Waa nin madaragtay xaakima oo dhowr iyo toban sanood maaragtay xaakimkaha maaragtay dalka maaragtay Faransiiska, kana soo baxay maaragtay jaamacadda maaragtay xeerka ilaalinta maaragtay dalka Faransiiska, noqday major, macnato ninka ugu horeeyey ee ugu tiro badnaa maaragtay xagga maaragtay itixaanka yuu ahaa. Marka nin qadarin weyn kule Faransiiska weeyaan. Laakiinse dee macalasaf wuxuu soo galay arrimaha Jabuuti, taasoo runtii dowladda Faransiisku ay ku wakiilatay inuu xagga maaragtay sharciga, xagga maaragtay cilmiga xeerarka maaragtay internationalka dee Jabuuti maaragtay loo noqdo maaragtay dee la taliye iyo maaragtay wixii la barayo sidii maaragtay adoo walba ku ogeedeen, oona taasuna lacagta maaliyadda uu gelinaya Faransiisku ay qayb ka mid ahayd. Laakiin ninkii xaakimka ahaa, Juge Bernard Borel, shaqadiisana wuu watay oo dalka Jabuuti maaragtay xeerarkii iyo cilmigii maaragtay wasaaradda cadaaladda iyuu maaragtay wax kala shaqaynayay. Laakiin dhinaca kalena maaragtay baaritaan buu ku waday dalka Jabuuti waxa ka dhacaya, waxa ka socda, oo khasuusan maaragtay arrimo maaragtay aad iyo aad u foolxun oo ay ka mid tahay maaragtay qarax maaragtay lagu dilay maaragtay restaurant ku yaalla magaalada Jabuuti 1990-kii, oo arrintaas lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey Ismaaciil Cudur Geelle. Arrintaana wuu baarayay, wuuna ku tala jiray, howlo badan oo gacantu ku hayay. Mid kalena gacantu ku hayay in maaragtay ciidamada jooga Jabuuti, nabad sugi noqdaa iyo ciidanka Faransiiska noqdaa, waxyaalo badan oo qurun iyo fusuq oo maaragtay ay ku saabsantahay maaragtay carruurta maaragtay la faraxumaanayo iyo qurumada iyo gudaafadnimada ka taagan ee Jabuuti maaragtay ka socota qaybta maaragtay Faransiiska, oona weliba maaragtay ay isku shaqan yihiin maaragtay Ismaaciil Cudur Geelena, arrimahaasoo dhana gacanta ku hayay. Laakiinse xaakimkaas waa la daba socday, waa la eegayey, telefoonihiisa waa la dhegeysanayey, islaantiisa oo la joogto iyaduna xaakim ahayd, Madame Bernard Borel, Elizabeth Bernard Borel, iyadana waa la dhegeysanayey. Habase noqotee ninkii xaakimka ahaa Bernard Borel, nin kaloo saaxiibkii oo xaakima oo Baris jooga yuu la soo hadlay. Wariniyow, hadduu ilahay beri maana saan dambe yaan soo baxayaa oon diyaaradda soo qaadanayaa, arrimo culus oo runtii madaragtay sida boomka qaraxa oo dalka gilgilaya dowladda Faransiiska iyo dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geele, oo markaa Ismaaciil Cudur Geele markaas adeerkiibuu la shaqeynaya Xasan Guuleed oo madaxweynaha, laakiin isagu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa agaasimaha guud ee qaybta madaragtay nabad sugidda Jabuuti iyo sirdoonka Jabuuti, dhinac walba isagaa gacanta ku haya, waa Ismaaciil Cudur Geele. Macnaato waa meeshaabuu maaragtay calanka markii la qaatay ilaa waktigaas uu joogay. Gaalka la dilayna waxa weeyaan inta u badan waxaa madaxa laga saarayaa Ismaaciil Cudur Geele, laakiin keligii ma dilin, keligii laguma eedanayo. Macnaato Faransiiskuna lug buu ku leeyahay oo dee arrimahaasoo dhan oo la qarinayo oo lagu fadhiisto oo la dhibaayo ilaa iyo waktigan maanta joogno. Dowladda Faransiisku waxay arrintaas gelisay secret defense. Macnaanta waxa weeyaan, maxaad odhan kartaa, waa sir dowladda Faransiiska khatar ku ah jiritaankeeda hadday noqoto Jabuuti iyo Faransiiska. Marka way dowladda Faransiisku way diiday ilaa maanta inay soo saarto wixii ka runa iyo wixii jiray. Waana midoo mid bay madar ku eedeysay ninkaa markii la dilay in ay tiri ninkaas wuxuu ahaa makhnuud buu ahaa, carruurtu faraxumaanayay, lama dilin, isagaa isgubay, isagaa isdilay, isagaa aduu ninkiibaa wax walba madaxa loo saaray, waana wax waxba ka jirin. Laakiin maanta carruurtii saddex wiil oo ka hadhay ninkaas iyo islaantii, laba wiil baan jecelahay, iyo islaantii Elizabeth Borel oo France ku nool, waa la xakumay oo maxkamadda sare ee Yurubiyanka yaa Faransiiska ku xakumtay oo tiri madaragtay waxaad samayseen Faransiisow waa khalad, waana dembi. Marka magdhow islaanta waan la siiyaa, dacwadeedana waa in madaragtay bannaanka lasoo dhigaa. Laakiin ilaa maanta saacaddan la hadlayo Faransiisku wuu diidan yahay, wuu daboolay, wuu diidan yahay. Waana midoo maxkamadda Faransiisku mar bay maar daba gashay arrintaas.
Oo laba nin, saddex nin ku eedeysay: Ismaaciil Cudur Geelle kow, inuu arrintaa ka dambeeya ku jiray. Labo, taliyaha ciidanka nabad sugidda ku-xigeenkiisa, ninka taliyaha maanta Faransiiska Jabuuti ciidanka nabad sugidda xukuma, Xasan Saciid Khayre oo loo yaqaano Xasan Madoobe, iyo ninka madaragtay Dhulbahante ee Jabuuti madaragt ka ah xaakimka sare ama procureurka sare ee maaragtay Jabuuti, waa Dhulbahante laakiin waa reer Jabuuti yarka yar oo la yidhaha maaragtay Jaamac ku magac dheer Jaamac Dhego. Isagana saddexdaas aduu dacwaddii lagu furay iyo maxkamaddii lagu furay. Markii dambe maxkamadda Faransiisku arrintii marna waa la isku dhex jiraa moogta, Jaamacan maaragtay xaakimka, taliyaha maaragtay nabad sugidda, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Faransiisku waxoo dhan isku dhex jiraan. Kadib maxkamaddii Faransiiska waxay tiri waxbaa lagu waayey raggaas oo arrintaas wax cad waa lagu waayey, marka waan ka noqonnay. Waa Faransiiski. Laakiin ninkii la dilay iyo sidii loo dilay arrintiisu way socotaa. Aan soo dhigi doono af Soomaali iyo af Faransiis iyo af Ingiriisi. Iminka Faransiis baan ku qoray, markaad ka akhrisan kartiin, laakiin marka dambana Ingiriisi iyo af Soomaali baan soo dhigi doonaa. Way socotaa dacwaddii. Marka interviewgii islaantii iyo dacwaddii yaan madaragtay meesha soo dhigayaa. Ininkoo iga raallila, waa Faransiis, laakiinse ballan baan iigu qaaday inaan maaragtay aan iyadoo Soomaaliya aan meesha soo dhigi doono iyo iyadoo Faransiis. Marka dhegeysi wacan. Runtii halganku wuu socdaa, meel walba wuu ka socdaa, waana loo baahan yahay in madaragtay guul laga gaadho, sababtoo ah ummad iyo dal iyo dadba lagu baabi'inayaa. Dhiigga ka taagan City ee Canfar iyo Ciise yaa ka dambeeya? Jabuuti baa ka dambeysa. Yaa ku gacan siinaya? Abiy Axmed oo isaguna dhinac dabada kaga jira ya oo halkaas la soo geliyey sheeko ruwaayada Soomaaliyay, Soomaaliyay, Canfar iyo ruwaayadaas Ogaadeenna. Ragga anigoo mar hore maaragtay cajirad maaragtay videogeyga livekaan kaga hadlay oo raggaas maaragtay ONLFta, Ogaadeen National Liberation Front, oo maxay ahayd, Hiir Mooge, Cadaani Hiir Mooge uu ka mid yahay ragga lacagaha qaatay Ismaaciil la shaqeeya iyo Mustafa Cagjar iyo ka maaragtay nabad suudda ku jira, waxaasoo dhan iyo qurunka iyo gudaafadaas ilaa iyo madaragtay ogaaska madaragtay Mustafa ee Ciise ilaa iyo gandaha adu qurunka iyo gudaafadaas waxaa dan laga leeyahay in meesha ummadda lagu baabi'iyo. Horena waanu sheegay, horena waanu sheegay, 100 jeer baan ka hadlay, si kastaan u macneeyey. Waa midoo horta ciidanka Ogaadeenya leeraha, ciidanka Liyu Booliska Ogaadeenya horta waa in la baabi'iyaa, oo taas qorshahay ka mid tahay oo Canfarta loo gelinayo. Waa kow. Waa labo, in madaragtay Ciisaha, dhabarka Ciisaha, kuwa Jabuuti jooga ma aha, kuwa City jooga abtiyaaladay, in iyakana dhabarka laga jabiyo oo Ciise dambe oo soo kacaya ayna jirin. Waa midoo. Laakiin maxaa la rabaa? In madaragtay siday dagaalku uga socdo City uu Jabuuti soo galay. Hadalna ma jiro. Laba Cali isma weydiinayso inuu dagaalku inuu Jabuuti soo galayo. Laba Cali isma weydiinayso. Ismaaciil Cudurgel intuu joogay Jabuuti xaaraan bay ka tahay inuu Ciise iyo Canfar inay nabad helaan. Marka dagaalkaasuna wuu soo socdaa imanka maaragtay hareeraha maaragtay xuduudda maaragtay Jabuuti iyo Etoobiya lagu dagaaltamaya, laakiin wuu soo galayaa oo dee qorshooyin kalaa jira oo Ismaaciil Cudur Geeliya rag kale maaragtay ay wadaan oo ah maaragtay inay Tijoro inay gubaan, Ubuq inay gubaan, Dakhil inay gubaan, Jabuuti dhexdeeda rag la sameeyo oo dhar loo geliyo oo la yidhaha Oromaa wax dilaysa, Cafar baa wax dilaysa, Belbele maaragtay waxay daable, maxay ahayd, Belbele oo dhan iyo waxaasoo dhan in maaragtay wax la maleego oo la yidhaha maaragtay Canfartii baa wax dishay, Ciisaa wax dilay, kanaa wax dilay, Ciisiya Canfaray soo kacay, Canfar baa soo socoto, halkaa iyo Eritrea ka soo galayaano, dhulkay qaadanayaano, Ciise baabi'inayaane. Qurunka iyo gudaafadaabuu wadaa. Muxuuna u wadaa? Gabadhiisa Haybado inuu madaxweyne ka dhigo. Halkaabay u maraysaa. Waa labo. Gabadhu hadday mari weydo, wanigay sheegay, hore u sheegay, yidhi Geelle, Idris Cumar Geelle yuu doonayaa wiilka maarka wasaaradda arrimaha dibadda jooga inuu ka dhiga madaxweyne. Adigu ninku cabsida uu hayo isaga iyo Khadra Odeed Jaajuusa waxa weeyaan halkaabay ka maraysaa. Waana midoo arrintu waxay taagan tahay reerkan maanta gacanta ku haya Jabuuti ee magaca loogu sheego Mamaasanka, jufadaas ya ilaa iyo xaggee bay maaragtay isla baaba'ayaan.
Waxa weeyaan marka maaragtay Ismaaciil wuu ku shaqaysanayaa, wuu wadaa, laakiin xaggee ku dambeynayaan, xaggee joogayaan? Waana midoo dagaalka ay maleegayaan inay Awdal iyo halkaa iyo Selel iyo maxay ahayd Zaylac iyo Lughay inay dagaal ka bilaabaan oo Jibuuti ka dambeyso, waan la soconnaa. Marka imse dagaal buu isku wada Ismaaciil City, dagaalkana wuu ku jiraa, Awdal iyo Salalna wuu galaya, wuu diyaariyey. Muuse Biixi madaragtay iyo Somaliland inuu gubo Laascaanood ku gubana waa qorshaha way u socotaa. Adugu waxa weeyaan meesha waxaa ka socda halaag baa ka socda. Marka halaagaas ma haraayo intuu Ismaaciil Cudur Gele meesha joogo, intuu Abiye joogo, uu Abiye ku shaqaysanayo, marna Tigrey, marna Oromo, marna Maxaaro, marna Canfar, kolba qolooduna uu maantana doonayo inuu Ogaadeen uu dagaalka soo geliyo. Waa dagaalka Etoobiyaada uu soo geliyo marka xagga Canfarta wuuna ku wadaa, laakiin Canfarna waata imanka maaragta hoosaan lagu eedana laleeyahay Canfartu faanay raacdo, Amxaaray la socotaayo, Tigrey bay saaxiib la noqonaysaayo, babababa riwaayaddaas u socotaa. Aadan Faarax baana ka dambeeya. Way isku jiraan Abiy Axmed, Aadan Faarax, qurunka iyo gudaafadaas meesha way ka socotaa. Marka bal interviewgaan galo waan dhegaysano, waana midoo hadduu yidhaahdaa waa ni macnayn doonaa afka Soomaaliga. Habeen wanaagsan. Dhegaysi wacan.
14h30, 15h30, l'heure du crime.
Waxaa naga iloobay ragga ku jira arrintaas, Cali Cabdilaahi Iftiin, ninka soo dhoofiyey ee Jabuuti ka soo saaray anigu ahaa, ninka Addisababa maaragtay la fadhiyey intii bilood uu Aadiisi la joogay, ku dhawaad 6 bilood ku dhawaad, ee Faransiisku u diiday maaragtay viisaga, anuu Jabuuti la jooga, anigoo Addisababa la jooga, oo naftiisa badbaadiyey Ilahay ka sokow anigu ahaa Cali Cabdilaahi Iftiin, taliyihii ciidanka madaragtay Jamhuuriya ee Xasan Guulida waqtigaas, iminkana ku nool Beljimka. Maxamed Cali.